Ani kiristaannimada cid iguma qasbin, cilmi darana iima geysan oo diinta Islaamka wax badan aan ka aqaani. Masiixiyadda waxaan ka helay wixii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay naxariistii aan ka waayay Islaamka.
Saaxiibkaa ma filayn. Diintaadina waad khiyaantay, annagana waadna khiyaantay, Ilaahayna waad khiyaantay.
DJ Dhuusay oo lacag darteed u gaaloobay, inuu lacag darteed u gaaloobo oo la sheegay.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya.
Ma siibtay, ma macsalaamayni, yah, maba nala tashana. Canugan ma iska baxayaa? Canugan walaa waxaan ka shakisanaay waa oo subxaan Allah ku dhedheeli jiraa ka shakisanaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad heli jireen ku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinna wada ku daawo doonto. Wareeba si 300,000 au gaarno, adina la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commenting, qof kasta muuqaalkan wax kale Ilaahay noo wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa TikTok ka socda haddii aan ka hadli weyno aakhiro waan loo qabsanaya oo dadka ka baraaruji weyno amba aad dadka ka waani weyno. Waxaa hawada sii gashay tirada dadka Soomaalida ay gaaloobayeen. Yarkan waa taqaaniin, codkan waa maqasheen amlena.
Evangelist ahaan Kaafi Joyce ayuu leeyahay oo waa nin Muslim ahan, anigana Joyce ayaa leeyahay, waxaan ahay nin Masiixi ah.
Codkan meel badan ku maqasheen. Yarkan wuxuu ka hadli jiray dhacdooyinka diinta Islaamka. Magacii wuu bedelay, magac kale buu lahaa, hadda Fawzi ayuu la magac baxay, wuxuuna qaatay diinta Masiixiga. Yarkan waxa uu ku nool yahay Nairobi, wuxuuna si bareer ugu gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhinaca kaleeto, yarkii loo magacaabay DJ Dhuusaaye, magacaas ay u bixiyeen TikToka, ayaa isagana nebiga ku salilaya kari la'ah. Waxaa looga shakisan yahay inuu gaaloobay. Ani si cad uma dhigi kari wuu gaaloobay, laakiin calaamadihii gaalnimada lagu arkay inuu nebiga ku saliyani asagoo leef ku jiro waa uu diiday. Tirada Soomaalida gaalowda hawada ay kusii shareeraysaa. Dhawaan waxaa soo gudbiyay wiil kale oo Sweden jooga oo isagana gaaloobay, nabiga aflagaa deynaya, waa aragteen. Haddii marka dadkaan aan ka hadli weyno oo aan baraaruji weyno dadka, anagana loo qabsanaya. Yarkan Fawzi wuxuu joogaa Nairobi, waa kana isagoo leh inaad diinta Masiixiga qaato waa ku qancay, waxaana go'aansaday inaa Ciise Ilaahay u aqoonsado kadib markii Islaamka ka waayo leeyahay waxyaabo badan oo Masiixiyadda ka helay.
Ani kiristaannimada cid iguma qasbin, cilmi darana iima geysan oo diinta Islaamka wax badan aan ka aqaani. Masiixiyadda waxaan ka helay wixii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay naxariistii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay badbaadadii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay runtii aan ka waayay Islaamka. Waxaan la hadlayaa tiktokerska soo qaadanaya muuqaaladeeda iyo muuqaalada walaalkay. Kaafi waa walaalkay iga yar, waana wiil Muslim ahan oo daaciye Islaami ahan. Aniguna waxaan ahay wiil kristana oo daaciye Masiixi ahan, evangelist ahan. Kaafi Joyce ayuu leeyahay oo waa nin Muslim ahan, anigana Joyce ayaa leeyahay, waxaan ahay nin Masiixi ahan. Waxaa laga fiican yahay in aad muuqaalada soo qadqaadataan waxyaabo aanan jirin ama waxyaabo iidan hubin afkiina ay ka soo baxaan. Wada noolaashaha wax ka fiican ma lahan. Adduunka oo dhan waa la wada nool yahay, Muslim iyo Kristan, laakiin ummadda keliya aan la yaabay oo ogoleen Muslim iyo Kristan inay wada noolaadaan waa ummadda Soomaaliya. Wax kalena ma dhihi karee, waa idiin duceynaya inuu Rabbiga Ciise Masiix idin tuso xaqa iyo badbaadada iyo runta.
Yarkan qof wuxuu ahaa Muslim oo toosan, Cabdiraxmaan miya wax saas la jir, magaciisa ma xasuuste. Wiilkan marka lacag u gaaloobaa leeyahay, yacni wiilka iimaankiisa wuu fiicnaa, lisma dhihi xataa qofkaana gaaloobi doono. Hadda shacabkii Nairobi inay raadiyaan ay bilaabeen ayagoo la garaacayaan kadib markii uu diinta u gafay isagoo aflagaatiyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo saatay. Yarkan marka wuxuu leeyahay Nabi Ciise Ilaahay ah. Gaaladan hal su'aal la weydiiyey marka. Fawzi hal su'aal ku weydiinaya, kulay muuqaalkii uu kusoo gaaraya anaa ogey. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii Nabi Ciise oo Ilaahay yahay, okay, Ilaahay waa soo maha, waa kula garanay. Waxaa ka jawaabtaa marka, Nabi Ciise ka hor intaysan Maryamo bintu Cimraan aysan dhalin yaa Ilaahay ahaa? Ka jawaab. Mase adduunka Ilaahay la'aan u ahaa? Haddii Ciise aashigiisa Ilaahay uu yahay, waa kula garanay. Su'aashaa nooga jawaab marka adiga oo ah, yaa ahaa Ilaahay ka hor dhalashadii Nabi Ciise? Ilaa waxaa leeyihiin mogta Ciise Ilaahay ah, Ciise waa Ilaahay. Ciise Maryamaa dhashay, ayaga Mary u yaqaanaan, ha Mary aa dhashay. Yaa Ilaahay ahaa marka Ciise ka hor? Car su'aasha ka jawaaban. Qof gaal ah oo su'aashaas kaga jawaabi kara ma jiro. Ayaga dhan inay xaqdaro ku sugan yihiin waa ogyihiin gaalada ee indha adeeg iyo waxay la soo taagan yihiin wax aan jirin la soo taagan yihiin. Soomaalida Nairobi marka yarkaan iska dhaaf, waxbaa garaacina. Yarkaan waa halaabay, una seexeeya mataqaanaa qofka loo naseexeeya, yani haddaa qof maanta dhan saa u raadis aad dishid, wax soo kordhinaysa male. Isagii rabbigiisa u taalaa iyo Ciisaha uu leeyahay waa Ilaahay. Markii maalinta yowm alaakhiro Nabi Ciise la dhaho, Ciisow, ma adigaa dadkaan dhahay caabud, oo dhaho maya, aniga beriyaa ka ahay, markaasuu ka jawaabi doonaa su'aasha. Iska dhaaf, waxba hadilina shacabka reer Nairobi, iska daaya, ha iska raaxaysto, waqtigiisa iska qaato. Adduunka dhana wuxuu yahay Ii sheeg, mataac quruur waa maalmo yar waaye. Dhinaca kaleeta marka yarkii lagu magacaabo DJ Dhuusay ee kusoo caanbaxay ereyga subxaan Allah sanadii 2003 ayaa isagana waxaa la kari lahaa, isagoo Muqdisho ku sugan yahay, Xamru joogaa, waxaa la kari lahayaa nebiga ku salli. Waxaa leeyahay gruubkii masiixiyiinta Soomaalida oo raacay, gruub weyn soo baxay oo lacag qaybinayaan, lacag saasaa lagu firdhinaya, gaalo gaalo 100,000 lagu siinaya one day, markaasaa kala badbadinaadeen haddaa iimaan lahayn. Ninkii amka DJ Dhuusay oo islaamnimo lagu garanayo, Beedhabo ka imaado, reer Xamar ahaa, Muqdishona ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, nebiga ku sali la kari lahay, nebigii ku sali waa diin may yacni qofkii nebiga diidana waa gaal. Nebiga haddii aad diidid oo aad adeeci weyso waa gaaloobaysaa. Haddii Yuhuuddan ay ujeedaan Ilaah way aaminsan yihiin, maxay ku gaaloobeen? Nebiga rumey waayeen. Nebiga aad rumeyweysa marka waa ku gaaloobaysaa. Qoomuluud maxaa lagu halaagay? Reer Cad maxaa lagu halaagay? Reer Samuud maxaa lagu halaagay? Qoomkii Nebi Nuux maxaa lagu halaagay? Nebi Shucayb qoomkiisa maxaa lagu halaagay? Dhammaantoodba waxay rumey waayeen nebigay rumey waayeen. Marka DJ Dhuusayow, niyahow gaalaa tahay, ogow, haddaa nebiga aa rumey weyso, aa raaci weyso, ogow. Waa kana ila daawaba isagoo laga kari laaya warniyo nabiga ku sali, isagana uu diiday. Waa kana markaa dhamaystiin wal daawada qaybta kama tegay muuqaalka xag la wadaag.
Nabiga in lagu saliyo ma ogoshahaade? Haddaa dhahdo wuu degaa kulahaa, haddaa nabiga ku sali dhahdo wuu degaa. Akoonka wuu diiday, muxuu diiday? Wiilka ka daaya dee go-aankiisa. Qal DJ Hanad.
Waraa canugan report idhooy, maxaa rabtaa taliyow?
Hanad, dadka iska daa adig.
Niyow ninkan cod ba reportka idhooy, maxaa qaldan?
Adi please dadka iska daa. Wallaahi bilaahi talaa Hanad oo dulqaadkaa kaa batay. Adi dadka iska daaye, waxaa ku weydinaa malay maqlooyaa ani. Hanad aboobow macaanow, wiil muslim maadaama aad tahay oo diinta haysatid, inaad nabiga ku salisay maxaa ku diidan tahay? Yaa nabigayna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad ku samayso maxaa ku diida? Dadku intay kugu haystaan dee waa intaas oo kugu saari laaya hadee.
Waraa gaayaan block ma saareen.
Maba maqlooyo warkayga oo diidooyaabee waa ujeediina ka daaya dee. Bismillaah, qofku diinta u haystay, aniga diintayna alxamdulilah diin caan.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam, markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keenta caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Niyow, ani waa ii khaldan tahay, ani waa ii khaldan tahay walaalow, waa igu
Waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa? Macana waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa?
Adi niyow.
Okay, sababtaa nabiga ugu sallin lahaa maxay tahay?
Walaalow niyow.
Aduu magaal baa tahay.
Saaxiibkaa ma filayn. Diintaadina waad khiyaantay, annagana waadna khiyaantay, Ilaahayna waad khiyaantay. Kaama filayni saaxib, saaxib kaama filayni saaxib. Dunidan waa maalmo. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Saaxib, saaxib, maxaa u samaynaysaa? Waan kula dardaarmaya anugu, waana kula ballamaya. Waxaan kula dardaarmayaa, weli qof saa ugama nixin intaan kaa naxay. Adigoo dhinta ayaa lii qaadan lahaa saaka, sababtoo wallaahi ma ilmeeyeen haddaad dhiman lahay, sababtoo geeridu waa xaq wey. Ina yaroo Foosi la dhihi jiray oo isaguna diinta soo gudgudbin jiray oo isaguna gaaloobay baan arkay. Waan idinla dardaarmayaa nima yahow. Dushiina waxaan ku akhrinayaa aayadda Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa algafuuru raxiim. Halkaa idhiga cashada iska taga. Waa mahadsantihiin, Allana idinka aqbalo.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah, waa mahadsantihiin.
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।
Dhalinyaradaasi diintooda lacag bay ku bedesheen, diintooda lacag bay ku bedesheen. Wax diinta Nebi Maxamed lagu bedelan karaa ma jirto, calayhi salaatu wasalaam. Wax diinteena lagu bedelan karaa, shareecadii Nebi Maxamed baa Ilaahay na siiyey, wax lagu bedelan karaa ma jirto, wax lagu bedelan karaa ma jirto. Waa idinla dardaarmaya dhalinyaradeedii, gabdhahaygiiyo wiilasheediiyo, adduunyadan aan ku mashquulin aan iska dayno. Yaan diinteena aan barano, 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 oo aan ku ducaysano: Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Allahuma yaa muqalib alquluub, Allahuma akhri dheh, Allahuma yaa muqalib alquluub, Allahuma yaa muqalib alquluub, Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Maxaa dhihi? Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Saaxiib ninka.
Ma siibtay? Ma macsalaamayni? Yah, maba nala tashana. Canugan ma iska baxayaa? Canugan walaa waxaan ka shakisanaay waa oo subxaan Allah ku dhedheeli jiraa, ka shakisanaa jiray walaa. Hadda lama soo gelin ninkaan. Dhalinyarada waxay isku raaceen ninkaan inuu siibtay, laakiin ani kuma dhawaaqin weli. Ani haddaan ku dhawaaqo waa bes, sida Burgel haddaan ku dhawaaqo, kuma dhawaaqin. Anikan waxaan u malaynaa in waa weli waxaa waaye rajow leeyahay isleeyahay. Ani kuma dhawaaqin, laakiin dhalinyaro badan aa ku dhawaaqday. Ninkan waa siibay, xagga gaalada u siibtay. Ayaantaa dhan inkaara Maraykanka la inkaara, Ilaahay u siyaadiyo California, Ilaahay u siyaadiyo. Dabkii ka kacay maxaa dhacay haddii la yidhaahdo waa gaalo aa waa kula joogyaa sida lagu dhawaaqay, waa kaas, waa kula joogyaa meel dheer. Maxaa California dheer maxaa ka doonaya? Waaba kula joogyaabe. DJ Dhuusaay kii la dhihi jiraaba ahaa lagu leeyahay hadda. Ha say dhalinyarada qaar ku dhawaaqeen, ani kuma dhawaaqin. Kristan iyo waxuu soo qorqoray iyo waa arkay, laakiin weli kuma dhawaaqin ninkaas, gaalnimadiisa kuma dhawaaqin ani. Ha ninka America iyo Canada ugu weyn ani waaye. Ani markaan ku dhawaaqo bis waaye, dhalinyaradeeduna waa igula dhawaaqay. Laakiin ninkaas ma ku dhawaaqday? Adi comment kusoo qor haddaa ku dhawaaqday. Haddaan ku dhawaaqin ani kuma degdegaya aad dhehaysidne soo qor. Laakiin hadduu xataa oo gaaloobo, qolaa qabiil ku daaficayso, ani igu qabiilaa lagu soo weerarayo haw leeyahay. War Soomaali xataa gaalkeeda qabiilu ku dhex duuntaa. Qabiil gaal waa qaryaa, qabiil waa qurun.
War salaan mabuu ka gaarabo. Christian is the best. Biska bixi adi.
Meesha marka hore waxaan ugu soo gashay adoo cimaamad weyn oo bida ayaana soo gashay.
Diinaa faafina, diinaa cimaamada fur lagaa kari waaye, waa furte saan hadda magaalada.
Christian is the best ku haysaa.
Aqligaaga dhan bashiishad baade.
Hooyadaas mashishada ku gadeen.
Laba saar ma qofka kuu gado wuxuu ku dhaha yeelay dabadaa dhiibanay.
Soomaali bye bye, Soomaali bye bye.
Intay aaday?
Xaggee u socotaa?
Dabadaa dhiibiritaa miya?
Wax ku soo wasaan.
War haddiiba lagugu qanciyey in diinta lagaa saaro.
In lagu fudeed waaye.
Dabadana wax fudud Easy waaye, easy waaye.
Adoo far lagaa jibina lagu wasaa.
Mid lee samee adi videogaagii adoo lagu wasaay naga alaali Telegramka la keeni.
Xitaa un nagu dadaal.
Meeshaa ratid aadniyo.
Naga baxda, khayr Ilaah ku siiye.
Diintan qof uma baahna, ma fahmino, laakiin dadka masaakiinta hawaanin. Christian is the best. Ada aabbaha videoga markuu ark muxuu dareemi doona?
Ina baryahan waxaasaa la kacsan saxaawo afaantan wixii oo dabada jibinaya dhana diinta laga bixinaya.
Haye, meeqay qaataa marka? Meeqa camal aa kharash aan u qaadatay?
Noo soo sheeg, bro.
Hadda anoo soo sheegin owlaa lacag.
Maya, noo soo sheeg, anagaa siinaynaa.
Sax, waa duumuuna ganacsadataa, waa hilmaamay.
Anagaa
Anagaa ku siinaynaa. Foodadaana dhaaf, dabadaadan alaasho.
Ciyaal gobol waaye, ciyaal gobol marka hore faa'iido ma lahayn.
Hana bixi.
DJ Dhuusay oo lacag darteed u gaaloobay, inuu lacag darteed u gaaloobo oo la sheegay. Walaalayaalow, ani maku dambaabi karo inuu gaal yahay iyo in kale, inuu muslim yahay. Allah subxaana wa tacaala ani waxaa ku ogahay inuu ninkaas muslim yahay, anigaa ku ogahay, laakiin inuu gaal noqdo ma ogi. Waxaa dhacday shalayto live ayaa isla soo qabsanay yarkaan DJ Dhuusay lalo. Liveka markaa isla soo qabsanay waxaa dhacday Dadka inay commentiga igu soo qoray ninkan waa ka shakeyna gaal inuu yahay umaleyn inuu diinta ka baxee noo weydiiyey. Waxaa dhaha ku salli xabiibkeen Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi game ii bax markaa iga busa ku sallinaa. Fiira game uu ka doorbiday waayo waa u baxay ku salliyaa dhahay woo cararay leefku ka carar xal xaalka leefyaal oo qabso Allah ku salli nabiga oo cararayo. Video ana wuxuu soo dhigay TikTokiisa, wuxuuna ku soo qoray Christian is the best, oo u dhiganto diinta ugu wanaagsan diinta waa Christian, micnaha ayadaa ugu fiican camal diinta Kiristaanka aa fiican. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wax laga xumaado waa 100%. Asxaabay ayaantaa waxaa jira rag diinta islaamka ku ciyaarayo oo gaalay ah oo diinta dadka waxay rabaan inay diinta u xumeeyaan, diintooda gelinaya gaalnimada. Waxaan iga codsanaa 100% inaad report garaysaan ninkan DJ Dhuusaar lo. Hadduu muslim yahay ha is caddeeyo, hadduu gaalnimo yahayna ha is caddeeyo. Muhiimadda khalaas waay. Niyow hanadow, nin islaanaa tahay saaxiib, waa ku waalina, ana muslimnimaa kuugu ogaa islaanaa tahay. Niyow Ilaahay ka cabso, diintaada lacag darteed ha u sameynin, lacag darteed diintaada u sameyn. Muuqaalkana kalena ila daawado, yar soola laasnaa soo dhigay oo aan TikTok aan ku arkay, sheeraa lii soo dhahay. Asna fiirish halkaas qoorta wuxuu marsaday shabad. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul alaihi. War diintan quruxda badan oo wanaagsan Ilaahay niigala leeyahay raggiina, diintiina yaa lacag niigala bixin. War Ilaah wadaarta nusdoor haysan Ilaahay subxaana watacaala ku siiyaya xala gaal haddaa maanta noqoto gaalnimo ku dhimida faa'iido may ku tahay? Waa maya. Ilaahay ka cabso walaalayaalow, muuqaalkan hal sheer garee, meel fiican hala gaarsiiyo.
Hoos ayuu wuxuu ku soo qortay "Christian is the best." Muhiimadeyda ma ahan asaga, muhiimadeyda asaga ma ahan. Muhiimadeyda waxay tahay maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan waxaa igu soo laalaabanayay oo aan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka. Soomaaliyey waa la isku yimid, Soomaaliyey waa la isku yimid, Soomaaliyey kuwiina maanka gaaban, kuwiina maanka gaaban, waxaan idinkaga digayaa, waxaan idinkaga digayaa in aan la idin duufsan. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa soo batay dhalinyaro faafinayaan diimo gaar ah, dad dhalinyaro faafinayaana soo kordheen. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, ku xirnaada Ilaahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la idinkaga been sheegin. Ilaahay ka cabsada.